Ururka Gargaar Charity Group oo ka mid ah ururada dhifka ee ka jira gobolka Sanaag kana shaqeeya howlaha samafalka ayaa 112 carruura saaka u qaybiyey dhar iyo kaba ciid. Mana aha markii ugu horreysay ee ururku ciidsiiyo carruur agoomo ah iyo kuwo danyara oo ku nool magaalada Ceergaabo, balse ururku wuxuu howlaha samafalka ku soo jiray ilaa iyo 15 sano inka badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Caydiid Nuur iyo Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Badhaaboos oo ka mid ah xubnaha iyo mas-uuliyiinta ururkaasi.
Maanta waxaynu joognaa munaasabadii aynu sanad kasta oo iida aynu ku iidsin jirnay carruurta danyarta ah ee agoomaha, rajooyinka iyo dadka danyarta ah. Sanadkan oo ay noo tahay sanadkii dhowr iyo tobnaad ama 16aad ay noo noqonayso. Waxa weeyaan waxaan u taagannahay maanta oo iiddii ay laba casho inooga hadhay in aanu iidsiino ciyaalkii danyarta ahaa. Marka qof kasta oo kasoo qayb qaatay oo ciyaalka kasoo farxiyey aad baan uga mahad celinaynaa.
Munaasabad in muddo ah soo socotay, iminka sanadkii dhowr iyo tobnaad baanu maraynaa in caruurta agoonta danyarta iyo maxay toley caruurta rajada aba aanu ciid walba ciidsiino. Runtiina nooma suurowdeen haddii muxsiniinta kheyrka jecel ee kheyrka la baxay aanay sadaqada la bixin oo iyagu aanay soo bixin. Marka fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa run ahaantii inaan u mahadnaqo shakhsi walboo wax ku darsaday, kii ducada bixiyey, kii lacagta bixiyey, kii ka howlgalay, shakhsi walba ka qayb qaatay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, jazaaka Allah khayran.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Siciid Cabdi Xuseen oo u duceeyey dadka deeqahaasi soo bixiyey.
Waxaynu isugu nimi munaasabadii aynu wakhtigan oo kale Ramadaan kasta isugu iman jirnay muddo hadda dhowr iyo toban sanno ah, oo ahayd caruuraha agoonta iyo caruuraha aan waxba haysan ee kaag dhow Ceergaabo iyo agagaarkeeda inaynu ciidsiino waxaynu ka gaadhno. Maanta biidni illaahi alkariim 112 ayaynu ciidsiin doonaa oo ah dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee Alle subxaanahu wa tacaala walaalahoodu uga soo qaaday. Gargaar Charity Group waa group reer Ceergaaba oo dhallinyaro ah oo markaa gartay in mas-uuliyad badani ay ka saaran tahay danyarta gobolka. Ciddii dibadda jirtay wax soo bixisana Ilaahay ha ka abaalmariyo, ciddii dalka joogtana Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Qaar ka mid a dadkii danyartaa ee ka faa'iidaystay ciidsiinta carruurta ayaa geestooda ururka Gargaar Charity Group uga mahad celiyey deeqdaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa ciddii deeqda noo soo bixisay, anigoo ah Basre Aadan Yuusuf Tacaar. Waxaan kaloo mahad celinayaa ururka Gargaar oo loo qaybiyey saaka, carruurtiina naloo ciidsiiyey.
Saaka waan ciidnay, ururka ka mahadceliya.
Cabdiraxmaan Ilsar Saabti.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.